بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا، لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال ولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله، وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما، على الله توكلنا، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya aayadda 88 ee Suurat Alacraaf. Labada dersi ee ugu dambeeyey waxaanu soo guda galnay, aanu ka soo hadlaynay wadahadallo dhex maray ambiyadii Allah subxaana wa tacaala iyo rusushii uu diray iyo dadkii loo diray. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin falanaqusana calayhim bicilmin wama kuna gaa'ibiin. Rususha Allah subxaana wa tacaala uu diray, sababta loo dirana ay ahayd lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusuli wa kana Allahu casiizan xakiiman. Saanay marmarsiyaba meeshii aanay u iman oo aanay u dhihin rabbow waxba inaga nama soo gaarin, lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabic aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaad wax noo soo diri lahayd si aanay u dhicin inamaa unzila alkitaabu calaa طaa'ifatayni min qablina wain kuna can diraasatihim lagaafiliin, aw taqulu low ana unzila calayna alkitaabu lakuna ahdaa minhu faqad jaa'akum bayina. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan Allah subxaana wa tacaala sababta uu u diray rususha inay tahay in ummadahaas xujo lagu ogo. Haddaba waxaanu ka soo hadalnay Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisa wixii dhex maray, Huud iyo Caad wixii dhex maray, Saalix iyo Thamuud wixii dhex maray, Shucayb iyo Madyan iyadoo ay marayso bay nagu bargo'day. Waa tii Nebiyullaahi Shucayb uu soo tilmaamay kadib markii uu isna xoogga saaray qadiyaddii ka wada dhexayso mushtaragga ahayd ee nebi walbaba xoogga uu saaraya towxiidka. Markuu ka soo hadlay buu wuxuu u galay howlo kale ee la xiriirta sharaa'ic oo aan niri waxaa muuqata fi hadihi almarxala bidaat, marxalada Nebiyullaahi Shucayb ee reer Madyan uu la khitaabayo, in tashriiciga ilaahiga ah uu maray amaba uu qaatay fii tawri atatawur, uu ka duwan yahay ama khitaab Nabiyullaahi Shucayb uu ka duwan yahay khitaabaadkii ambiyada ay kala kula hadli jireen dadkii markaa loo diray. Idan khitaabu Shucayb calayhi salaam geyr khitaabihim, oo wuxuu bilaabay inuu ka hadlo masaa'il la xiriirta qadaaya la xiriirta almucaamalaat fima bayna annaas. Wuxuu bilaabay inuu ka hadlo xifd alamwaal alghayr. Wuxuu bilaabay inuu ka hadlo xuriyat alistihdaa, in waxyaabahaas oo dhan dadka Ilaahay aan la kala dhex gelin, in dadka xoolahooda la ilaaliyo, in maal amwaasha caamada ah ay dadku iska leeyihiin ama amwaal alcaaman ula jeedaa in faraha laga qaado. Intaa marka laga soo hadla kadib, rag baa iyagu marka jira, Ilaahayna uu yidhi Wakadalika jacalnaa fi kuli qaryatin akaabira mujrimiiha, rag baa Ilahi subxaana wa tacala u dhex dhigay. Wamaa arsalnaa min rasuul, markii la diraba oo ummad loo diraba, niman mutrafiina ayaa taagan. Qolyihii baa marka jawaabaya. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, istakbaruu, isweynaysiiyey, ama qaala almalaw dheh, qolyihii iyagu waaweynaa ee indhaha buuxinayey, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweynaysiiyey oo min qowmihi, ay min qowmi Shucayb, Shucayb qowmkiisa ka mida, waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka, waan ku bixinaynaa oo ku bixinaynaa, yaa Shucaybu, Shucaybu, waaladiina kuwii waanu saaraynaa, aamanuu rumeeyey, macaka adiga la jirkaaga, min qaryatina, magaaladeenaan ka saaraynaa, aw amaseba latacuudunna, waad laabanaysaan oo kusoo laabanaysaan, fii millatinaa, diinteenna, diinteennaad usoo laabanaysaan. Labadaa mid un gala: in laydin musaafiriyo oo magaalado dhan laydinka tarxiilo oo dib dambaba aan laydinku arkin, taa waa mid. Doorashada kale waxay tahay in aad kusoo ragaal celisaan hada diin. Qaala marka wuxuu yihi Nabiyullaahi Shucayb: awalow kunnaa kaarihiin, ay an nacuudu fiiha, diintan miyaan dib ugu laabanaynaa? An atbacukum, war maydin raacaynaa? An nurxalu min ardina, miyaa laynaga musaafirinayaa? Walow kunnaa kaarihiin, haddaan ba nahay dad iyagoo kohanaya, waxaynaan rabin miyaad nagu khasbaysaan? Qad iftaraynaa, waanu uumanay, cala Allaahi, Ilaahay dushii, kadiban, been baanu uumanay ama been baanu Allah subxaana wa tacaala ku dul abuuranay, in cudnaa, haddaan u laabana, fii millatikum, diintiina, bacda id najaana Allahu, kadib markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyey, minha, diintiina. Wamaa yakuunu lana, nooma ahaanin, wamaa yakuunu lanaa, nooma ahaanin in aniga iyo gruubka igu dabafayshanoo mu'miniinta haddaan ahay Shucayb, an nacuuda, inaan laabanno, fiiha, diinta inaan u laabanno, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane, ama ilaa laakiin an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono, rabbunaa, rabbigeen mooyaane. Wasica rabbunaa, rabbigeen wuxuu la gaaray, kulla shayin, shay walbaba, cilman, cilmi buu la gaaray oo cilmigiisaa weeleeyo oo koobay. Cala Allahi, Ilaahay dushii baanu tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa, iftax, xukmi, baynanaa, innaga dhexdeenna, iyo wa bayna qowminaa, tolkeenna inta u dhexaysa, bilxaqi, rabbow xaq ku xukmi, wa anta adiguna khayru lfaatixiina, inta xukmisa ayaad ugu wanaagsan tahay, Rabbiyow. Idan meeshan hanjabaad baa timid oo la leeyahay haddii aydana dhagaysan. Dabcan marka hore hadalka wuxuu ku bilowda hadal iska degan buu ahaa oo aan kor u kacsanayn. Nabiyullaahi Shucaybna xujadiisii wuu hordhigay, wuxuu kala hadli lahaana wuu kala hadlay, qadaaya oo ay ka mid tahay awfu lkayla walmiisaan ah, qadaaya ay ka mid tahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, qadaaya ay ka mid tahay walaa tuqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna tasuduuna can sabiili illah. Kadibna Nabiyullahi Shucayb markii wuxuu u bandhigay haddii aan la rumayn: wain kaana taa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa taa'ifatu lam yuuminuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin. Markii ay dareemeen in Nabiyullaahi Shucayb arrinku uu ka taagan yahay meel cad, mowqifkiisana uu caddaystay, haddaan la dhagaysan inuu cadaab uu soo degi karo, bay waxay yidhaahdeen: intaan howlahanba la gaarin ka hor, horta awood u sheegtay. Haddaba Shucaybow, adigii gruubka kugu dabafayshan, laba mid un mid soo gala. Waa midoo in meeshaan ka tarxiilno oo dhulka aan mar damba aan laydinku arkin, ama inaad diinkani kusoo laabataan. Haddaba waa tan uu leeyahay haddiiba ay dhacdo in diinkan idinka aad haysataan annaga aan kusoo laabanno, idan macnaato shayga marka wuxuu noqonayaa Ilah baan ku been abuuranaba, iftarayna cala Allahi kadiban, taana suurtagal marka maaha. Haddaba latacuudanna waxaa lagu fasiraa latasiirunna fi ilaa millatina, diinteenna ayaad soo geli doontaan in loola jeedo, oo bimacnaa in Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii horeba aanay kufrigan aanay u arkin oo kufriba aanay soo marin, laakiin qolyahan ay leeyihiin meeshaad u dambayn doontaan oo aad ku khasbantihiin inaad gashaan waa diinkeena inay leeyihiin. Ama in loola jeedo, waa sida ay xoojinayaan mufasiriinta, gruubkan mu'miniinta ah ee Shucayb raacay inay markoodii hore ahaayeen dad iyagu markaa kufaara, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hadeeyey oo xaqa uu tuso, mu'miniin ay noqdeen. Qolyahanna hanjabaadooda ay tahay diintii hore aan isku ogeyn ee naga wada dhexaysa ay ahayd in asnaam la caabudo, in shirki la galo, Iyo waxyaabaha Nebi Shucayb uu ka hadlayay wax ka soo horjeeda diintii aan iska ogeyn baa dib ugu soo laaban doontaan. Idan hunaa macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Fii xiin Azajaaj isagu uu leeyahay cawdada kelimadan meesha lagu sheegayo waxaa lala jeeda bimacna alibtidaa, caada fulanun min fulanin ilaa makruuh, bimacnaa shay buu u laabtay. Haddaba waxaa suurtagala marka Nabiyullahi Shucayb iyo dabcan waxay muujiyeen inaanay marnaba suurtagal ka ahayn dhankooda in ay ka laabtaan iimaankan Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusiyey iyo nuurkan Ilaahay usoo bidhaamiyey, ay dibna ugu rogaal celiyaan kufri hore u jiray, taa inaan raalli ka ahayn. Haddaba Nabiyullahi Shucayb isagu ka duwan yahay, maxaa yeelay ambiyadu Ilaahay subxaana wa tacaala cismuu siiyey, kufri inuu soo maray suurtagal maaha. Laakiin haddii laga hadlayo diin horaa jirtay ama dad hore kufaar u ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacala uu hadiyey, waa atbaacda un keliya, sida ay tilmaamayeen hayr waaxid min almufasiriin. Haddaba Nabiyullahi Shucayb wuxuu yidhi ilaa an yashaa Allahu rabbuna, yani bimacnaa waxay tahay mas'alat aliimaani iyo mas'alat alkufr iyo alhidaaya waaldalaal. Mu'min baa la noqonayaa iyo gaal baa la noqonayaa iyo qofkan wuu hanuunsamay iyo kan wuu lumay, arrinkan waa arrin Allah subxaana wa tacala u yaal, wax annaga noo yaal maaha. Ila an yashaa Allahu rabbuna. Idan Allah subxaana wa tacaala maadaama aanu raalli ka ahayn kufrigii, walaa yardaa licibaadihi alkufr wallahu laa yuxibu alfasaad, wallahu Ilaahay subxaana wa tacala waxyaabaha xun maadaama aanu jeclayn, Ilaahay arrinkan arrinuu raalli ka noqonaya maaha. Yani sida mathalan masaa-ishiina soo marto xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat marka la leeyahay oo kale, yani suurtagal maha inay dhacdo. Haddaba Allah subxaana wa tacaala maadaama kufriga aanu raalli ka ahayn, Ilaahay mashii'adiisa ah, mashii'adiisa sharciga ah maaha tii kowniga maaha, mashii'adiisa sharciga ah ma doonaysa saa inay dhacdo. Wuxuu kaloo leeyahay Ibnu Caashuur waxay ka tahay Nabiyullahi Shucayb tawaaduc, innaga xargaa isku haynow, Ilahay subxaana wa tacaala ayaa nahagayay, isaga meeshuu noo dhigay Rabbilcaalamiin baan u dhigmaynaa, xagguu noo hadiyey u hadiismaynaa, xagguuna tuso waddaduuna tuso amana Ilaahay subxana wa tacaala na raaciyaan raacayna, innaga warkaa hawshan shaqaan ku leynaa marka maa. Laakiin waxay muujiyeen mowqif salaabo leh oo ad adayg uu ku jiro, suurtagal maha arrinkan inuu dhaco, walow arrinka ha noqdo ee costiga aan bixin doona ha noqdo, athaman albaahid alladhi rax nadfacu ha noqdo, in meesha aan deganayn lanaga tarxiilo, ama arrinku xataa ha noqdo inaad saa doontaan naga yeeshaan, laakiin inaan dib ugu laabanno soomaha kufri, taa waa xalay yani arrin markaa aanan suurtagal aanan ahayn, marnaba aanan dhacayn. Jala wacala macnahaasuu marka tilmaamay, yani bimashii'ati illahi in lagu xiro waxay ka mid tahay waxyaabaha madhab ahlisunnati waljamaca. Hal anta mu'min? Mu'minun in sha Allah, waxa og inaanay ku jabnayn sida markaa mashii'ada ilahay in lagu xiro, fii xiin firaqda kale ma aragtay Ahlusunna waljamaca aanan waafaqsanayn ay diidayaan oo ay leeyihiin arrinkan waxaa ka dhalanaya howl kale. Waxay ahaataba Rabbulcaalamiin wuxuu tilmaamay calaa lisaani nabilahi Shucayb inuu leeyahy wasica rabbuna kula shayin cilman, Ilahay baa wax walba cilmi la gaaray, isagaan tala saaranay. Idan marka ma dhihin, marka kan ma dhihin watawakalna cala Allah, ee wuxuu yidhi cala Allahi tawakalna. Waxaa lasoo hormariyay jaara majruurka, waxaa la rabaa in la muujiyo meel kale oo annaga aan albaab kale aan garaacayna ma jiro, cid kale wax weydiisanayna ma jirto, qofka Rabbiga keliya ama khaaliqa keliya aan iska hor tuurayno oo albaabkiisa aan garaacayno waa rabbuna jala wacala, isagana markaa naga badbaadin kara jala wacala. Marka wuxuu yihi qaala almala'u, dadkii iyagu waaweynaa waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweynaysiiyey oo min qowmihi ay min qowmi Shucayba ah, lanukhrijannaka waan ku saaraynaa, waan ku saaraynaa Shucaybow, yaa Shucaybo, waaladiina kuwiina waanu saaraynaa aamanuu rumeeyey macaka adiga la jirkaaga min qaryatina magaaladeena idinka saaraynaa, aw latacuudunna ama waad laabanaysaan oo laabanaysaan fii millatina diinkeenna, meesha idinku ogeyn laabta usoo laabta. Qaala marka wuxuu yidhi anatbacukum, yani hamzada meesha ah aliftaas marka taqdiir u keen, anatbacukum war ma idin raacaynaa, walow kunnaa kaarihiina aba ahaana eh qolyo iyagoo kahanaya ee diidaya, yani ma khasaba ma sondulla ma layna khasbaya, waxayna raalli ahayn miyaad nagu khasbaysaan. Qad iftaraynaa waxaanu abuuranay cala Allahi Ilaahay dushii kadiban been, been baanu la nimid, in cudna haddaanu u laabanna fii millatikum diinkiina bacda id najaana Allahu minha, kadib markii Ilaahay naga samata bixiyey uu naga badbaadiyey diinka kan, inaan dib ugu laabanno taa Ilahan ka magangelinaa oo suurtagalba maahaba. Wamaa yakuunu lanaa nooma ahaanin, wamaa yakuunu lanaa inaga nooma ahaanin wax noo cuntama oo noo qalma ee owla inoo ahna ma aha, an nacuuda inaan laabanno fiiha miladii ilaa an yashaa Allahu, ilaa laakiin an yashaa Allahu rabbuna, rabbigan inuu doono mooyaane.
Wasica rabbunaa, rabbigan wuxuu la gaaray, kula shayin, shay walbaba cilman buu la gaaray. Cala Allahi, ilaahay dushii ayaanu tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, iftax, xukmi, baynanaa, inaga dhexdeena, wa bayna qowmina, iyo tolkeenna aanu ishaysanno, bilxaqi, rabbow xaq ku xukmi, wa anta adigu rabbow khayru lfaatixiina, inta xukmisa ayaad rabbow ugu wanaagsan tahay, jala wacala. Intaa markii la isdhaafsada kadib, wa qaala almalu, iyaguna way jawaabeen dadkii iyagu mala ah, waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, min qowmi Shucayb ah, lain ittabactum. Marka ka hore hadalka waxay u wajahayeen Shucayb, khitaabku wuxuu ku socday nabiyullahi Shucayb. Qolyaha kale ee isaga ku dabafeyshanna dabcan tabac bay u ahaayeen, way raacsanaayeen, laakiin markan waxay usoo jeesteen oo hadalka la abbaareen nimankii kale. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu, mali'i gaaloobay waxay yidhaahdeen min qowmihi Shucayb qowmkiisa ka mida, lain ittabactum, haddaad raacdaan, Shucayban haddaad raacdaan, inakum idinku idan goorta iyada in ittabactumuuhum haddaad raacdaan la khaasiruuna, kuwa khasaaray baad tihiin, farax kuma haysaan wey. Hadalkaa markay yidhahdeen kadib, ila waa tii la yidhi fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana, xukumka waa kan. Marka duca nabigu waa la ajiibay. Fa akhadathum, waxaa qabatay alrajfatu ay zalzala, gilgilishadii baa ku timid. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim ay fii manaasilihim wa masaakinihim, hooygooda iyo deegaankooda dhexdiisa, jaathimiina, kuwii oroma oo intay xabad xabad u dhaceen ay jilbaha markaa ku taagayen sida markaa bakaylaha uu istaago oo kale. Allah marka wuxuu yihi aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, qolyihii Shucayb beeniyey, kaan lam yaqnow, waxaabaad moodaa inaanay ku nagaanin, fiihaa, daartii iyo masaakiintii inaanay ku nagaanin. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaanuu waxay ahaadeen hum alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Idan bimacnaa taasaa u dambeysay buu Rabbilcaalamiin tilmaamaya. Idin kelimadan dabcan alladii kaan lam yaqnow fiiha marka la tilmaamayo, ay kaan lam yuqiimuu fiiha, maqnaha waxaa loola jeeda qofka markuu meel uu ku nagaado, yani aqaama fulanu bilmakani alfulani, ganiya alqawmu fi daarihim ay baqow fiiha, daartii bay ku nagaadeen wey. Almaqna luqada carabiga ay almanzil, waa hoyga la dego ay aqalka la dego. Marka la jamcina waxaa lagu jamciya almagani. Walidalika waatani waatuli ninka shaacirka: waganiitu sittan qabla majra daaxisin, waganiitu sittan qabla majra daaxisin, low kana linnafsi allujuuji khuluudu. Marka haniitu bimacnaa waan nagaado wey. Ghanina zamanan biاltasacluki walghinaa kama dahru fi ayaamihi alcusra walyusru, bimacnaa waan nagaano wey kelmadda. Marka kaan lam yagnow fiiha, waxaabaad moodaa halaagu markuu ku dul habsaday inaanay shalaba aanay daartaan aanay ku nagaan, aqalkaa aanay joogin baabaad moodaa buu yidhi Allah. Marka wuxuu yidhi fatawallaa canhum, nabiyulaahi Shucayb buu ka jeestay. Wa qaala marka wuxuu yidhi yaa qowm laqad ablagtukum, waan idin gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihiisa ayaan idin gaarsiiyey, wanasaxtu lakum, waana idin caqli celiyey, laakiin way dhegaysan weydan wey. Fakayfa aasaa ay fakayfa axzan, sideen haddaba ugu murugoonayaa, calaa qowmin, dad, dadka qoomkaasoo kaafiriina, dad kaafiriina hadda inay murugo ii qabato oo aan markaa ka calool xumaada maaha. Meesha laydin mariyey waa mar inaad mutaysateen buu marka leeyahay jala wacala. Marka waxaan oo dhan waxaa loo keenaya darsun waaxid, darsiga waaxidka la tilmaamayo waa alqadiya alwaxiida ee xoogga la saaraya. Waa maxay waxaa xoogga la saaraya? Un keliya in la muujiyo in haddii nebi uu gacmaha intuu taagto Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo in cadaabka deg deg uu ku iman karo, Ilaahayna durbadii uu ajiibay, inay suurtagal ay tahay. Haddaba arag qisat Nuux, raajic qisat Huud, raajic qisat tii la xiriirtay Madyan, tii Luut arag, tii Thamuud arag. Intaba marka dib lagu laabto, nebi walbaba markii la beeniyey markii cadaab baa soo degay. Qolyahan marka waxaa la rabaa in loogaga jawaabo, yaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. War cadaabka iska soo dega maahan, waqti baa loogu talagalay ummaddan, waxaa loogu talagalay cadaabkeedu inuu noqdo aakhirka ilaa masaa'ib yaryar oo iyadu imanayso dadka markaa ku dulhabsanaysa mooyaane, laakiin in waxba aanay soo degdegin. Waxaa marka baraarujin mudan inta aynaan u gudbin qadaayaadka gadaal ka imanayo, qofkii u kuurgala alkhitaabaat addiiniya ee kala duwanaaya ambiyadu ay ku hadlayeen markay dadkooda ay la hadlayeen, hal arrin way ka wada sinaayeen.
Qadaayaha kale ee la xiriira jaanibka ijtimaaciga, jaanibka jawaanibta kale ee nolosha la xiriirtan way ku kala duwanaayeen. Bimacnaa marka arrinka uu taagan yahay masalata tawxiid, iyadoo gorgortan ma gasho, oo maxaa yeelay wadiifada iyo shaqada nebi loo soo diray iyo rasuul loo soo diray ama lala soo diraaba waxay tahaba inuu horta tawxiidka uu sugo, masalata tawxiidi meesheeda wey. Laakiin ma suurtagal baa marka in Nebiyullaahi Shucayb uu kala hadlo reer Madyan duruuf iyaga aanan haysan, ama duruuf iyada marka iyaga aan la soo gudboonaan, ama qadaaya aanay shaqo ku lahayn, sidii qadiyad qowmu Luud? Ma kala hadli karaa iyadoo la jooga Madyan, maadaama ree Madyan aanay shaqo ku lahayn howlahan, howlihii lagu yiqiinoo Luutiga ahaa? Ma suurtagal baa in Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu kala hadlo qowmu Nuux qadaaya iyaga shaqo aanay ku lahayn, qadaayaadkii uu kala hadlayay Nabiyullahi Shucayb reer Madyan uu kala hadlay? Suurtagal ma? Idan meesha waxaa laga qaadanaya darsi u dhacaya runtii alislaamiyiin, alxarakaat alislaamiya, mas'alat altawxiid oo in dacwo laga bilaabay hadalkama taagna, gorgortan iyadu ma laha. Laakiin waxaa laga yaabaa darfiga dadku ay joogaan, ilan dadkao dhan isku meel ma wada degana, waxaa la kala degan yahay adduunyada daafaheeda la kala degan yahay, waddamada isku mid maaha, qaaradaha aanu kala degannahay isku mid maaha, duruufta haysataa ee dadka Africa degan iyo dadka degan Yurub isku mid maaha, ninka Aasiya degan iyo ninka meel kale degan isku duruuf maaha, Australia degan isku duruuf maaha, alcaalam kulluhu calaa minwaal waaxid maaha. Shalay qadiyad baa taagnayd, maantana qadiyad baa taagan. Fakarka islaamiga shalay siduu ahaa maanta maaha. Rijaal adacwa masaa-ishii shalay hortaagnayd maanta ma hortaagna. Haddaba meesha waxaa laga qaadanaya muruunat alkhitaab addiini, alkhitaab addiini flexibility inuu leeyahay, oo mar walba lagu khasbaya marxaladaa la taagan yahay wixii taagan in xoogga la saaro. Maxaa taagan magaaladan aad joogtid? Maxaa haysta? Darfiga alcaalam alislaami maanta uu maraya muxuu yahay? Xaaladan hadda taagan waa maxay? Muxiidkan adiga aad joogtid maxaa looga baahay inaad daweysid? Idan qofka isagoo meesha uu joogo duruuf gaara innaga noo gaara ayaa jirta. Oo aragteen asilo gaaraan leenahay marka Yurub la joogo, waxaan leenahay qadaayaad gaaraan leenahay, waaqic innagana khuseeya ayaa jira. Hadda waaqicayna aan daweyno, kan baaba noogaga baahan. Laakiin marka aan sameeyo waaqic aniga aan hadda i khuseyn intaan soo qaado, dadka meesha joogana aanayba fahmayn bay ka dhacsan yihiin, oo akhbaartii lamaba aqriyay kaba dhig ama lalama socdo, khatarteeday leedahay. Haddaba inuu qofka daaciga ah khitaab kadhac uu la yimaado, inuu khitaabkii uu ka dhaco ama uu la yimaado mabda' ka duwan kii markaa la rabay in la address gareeyo, waxay fashal ku noqonaysaa dacwadii markaa sugaysa wey. Lidalika nebi walbaba masalata tawxiid gorgortan ma gasha. Maa lakum min ilaahin hayruh. Marka meesha la suga kadib, waxaa doodu ay ka taagan tahay masalata tawxiid bacda irsaa hadihi dicaama, marka xoogga la saara kadib baa waxaa loo gudbiyaa furuuca addiini wixii la mida. Walidalika Ilahi subxana wa tacala isaga likullin jacalnaa minkum sharcatan waminhaaja walow shaa Allah lajacalakum ummatan waaxida. Ilahi subxana wa tacala qolo walbaba shareeco gaaro ayuu u keenay, minhaaj gaaro u keenay, waddo gaara ay marka raacdo. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, fii qaryatin, ay ilaa qaryatin umaynan dirin, dad meel degan, min nabiyin, nebi umaynan dirin, ilaa haddaanu dirnaba akhadnaa, waxaanu ku qabannay, ahlahaa, qaryadaa ahalka degan, bilba'saa'i ayaanu ku qabannay, faqri iyo waadaraa'i, cudur, lacallahum, bal inay yadaracuuna, Ilaahay subxaana wa tacaala u tadarucaan oo isu bihinbihiyaan, inay markiiba hoggaanka dib usoo dhuftaan ay tooba keenaan dartood ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u imtixaanow. Haddaba laba saddex arrimood baa jira. Midna waxaa imanaysa inta adduunyada la jooga masaa'ib yar yar. Masaa'ibta waxaa la rabaa markay abaaro ay timaado, markay dhibaata ay timaado, markii amni la waayo, markuu faqri yimaado, markuu faqri uu yimaado, markuu cudurka uu bato, arrinkaas markiiba hint buu bixinaya. Waa calaamad inoo tilmaamaysa Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisii baa lagu tuntay, Ilahay loo tooba keeno. Oo marka ummaddu marka yidhaha yaa rabbi tubna, Ilahay roobka uu soo daynayo. Yaa rabbi tubna, oo marka Ilahay dhulka wax ka soo saaray. Yaa rabbi tubna, marka amniga marka uu imanayo. Ilahay subxaana wa tacaala marka xadiid waa tan ahaa: in Allaha idaa axaba cabdan ibtalaah. Ilahay hadduu addoon uu jeclaado uu imtixaana. Imtixaanka marka waxaa la rabaa inaan ku baraarugno. Waan dhegaysan weyna soo maa, cadaab laga wada siman yahay imanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala muusan keenin soo maa, aakharuna sugaya. Saddexdaa marxaladood buu marayaa. Allah subxaana wa tacaala suu addoommadiisa ula dhaqmo alcusaati minhum, dadka iyagu markaa cusaada.
Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi nebi walbo aanu dirnay saabaa dhici jirtay. Haddaba aayadda waxaa muuqata qarya. Qaryada luqada carabiga waa meel iyadu wax koobaysa. Saa darteed luqada carabiga waxa leeyahay qaraytu lmaa, biyaha markii meel inta laysugu keeno weel un lagu shubo, asal ahaan kelimaddu waa sidan. Qaryadana qur-aanka markii qarya ay kusoo aroortay waxaa loola jeedaa magaalo, yacni magaalada rususha la diri jiray dhammaan magaala loo diri jiray. Sababtana waxay tahay maxaa yeelay badanaa magaalada waa meelaha xadaaradu ay ka jirto, ilbaxnimadu ay ka jirto. Meel kastoo xadaaro ilbaxnimo ay timaadna khalal baa yimaada. Khalalka ha noqdo khalal fikri ah oo keena in ilaah kale la samaysto oo asnaam intay farshaxnimada intay ka badatay, naxtiga intuu ka bato, ilaahya gacmahooda intay ku qorqoraan ay la imanayaan ideolojiyaad aan horey u jirin inay markiiba inay curiyaan oo ay leeyihiin ummadda diin ha idiin noqoto. Qaryadu waa saas, dadka magaalada degan oo xadaaradii baa qasaysa. Wa fii nafsi waqti dadka degan magaalada uma baahna dadka baadiyaha degan, laakiin dadka baadiyaha degan iyo miyiga degan baahidooda waxay ku xiran tahay dadka magaalada degan, iyagaana ka maarmeen, waa u imanayaan. Idan maadaama baahida, hadalka taxriirka waxaa iska ibn Cashuur, baahida maadaama ay ka jirto magaalada ay ka jirto buu Allah subxaana wa tacaala nebi walbaba meesha laga soo saaray meeshay ahaan jirto. Way jirtaa ambiyo bawaadida loo diray sida Khaalid ibn Sinaan, waxaa la tilmaama oo kale ma aragtay Safwan almucatil, way tilmaama fi taarikh waa la sheegaa. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi meesha ugu weyn ee iyadoo headquarterka ah, almaqar arasmi ee dacwadu ay iyadu ka soo baxdo ayaa waxa ay tahay magaalooyinka, sida markaa qur-aankan uu leeyahay litundira umma alqura waman xawlaha, qur-aanka uu leeyahay watundira yowma aljamci laa rayba fiih, in loo digo marka meesha asalku ah, capital intee ah, Maka Almukarama, waman xawlaha wixii ku dulxooman ee magaalooyin, si ayaddu marka ay muujinayso. Haddana Allah wuxuu leeyahay marka waana meesha arag dadka magaalo degan, albawaadi iyo miyiga degan, cudurrada aad bay ugu yaryihiin noocan ma waxaa laga yaabaa xitaa inta yaro Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey baa ku filan, laakiin abaar markay bilaabanayso magaalooyinkay abaaruhu ka bilowdaan, cudurrada waaweyn oo dawada loo la'yahay, meelaha dhakhaatiirta ay joogaan waa magaalo un keliya. Laakiin kale waxaa laga yaabaa intii hore Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey isagoo caafimaad qaba, physically, mentally, dhibaato aanay haysan, qariira nafsi uu seexanayo, stress aanu ku jirin badanaa marka mushkilad mar Ilahay subxana wa tacaala marka akhadna ahlaha bilba'saa'i wadaraa'i, waa meesha cudurrada ay ka bilowdaan fi dadka magaalada markaa degan. Jala wacala marka wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa maynaan dirin fii qaryatin magaalo min nabiyin umaynan dirin ilaa haddaanu dirna mooyaane akhadnaa waxaanu ku qabanay ahlahaa ay ahla tilka alqarya, qaryada oo taa dadka degan, bilba'saa'i faqri cayrnimaa la tusiyey, iyo wadaraa'i iyo markaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacala ku qabtay cuduro. Marka labadaa kelmadood waa kelmado marna qaarkood waxay ku tilmaamaan xuruub baa Ilahay dhex dhigaa, mar waxaa lagu tilmaamaa howlo kale, intuu waa isku macno eh. Laakiin Ilahay muxuu danta uu ka leeyahy waa maxay? Lacallahum yadaracuuna, ay likay yatadaracuu, say Ilahay subxana wa tacala isugu bihinbiyaan oo yidhaha yaa rab ilahu naga qaad, rabbana akshif cana alcadaaba inaa mu'minuun, inta un baa la rabaa. Uma badalnaa waxaanu ugu bedelnay makaana asayi'ati, halkii xumaha booskii sayi'ada waxaan ugu bedelnay alxasanata, wanaag baan ugu bedelnay, xataa cafaw ilaa ay ka bateen. Wa qaaluu markaana ay yidhaahdeen qad massa waxaa gaaray aabaa'anaa aabayowgin waxaa gaaray addaraa'u waxaa gaaray cudur iyo wasaraa ama wadaraa'u xaalad waxaa soo gaartay abaaro ay jirto, iyo wasaraa'u baraarna waa ay soo gaartay iyagoo markaa barwaaqaysanna waa la arkay. Markaabuu rabbilcaalamiin wuxuu leey fa akhadnaahum waanu qabannay bagtatan kada ayaanu ku qabannay, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna aanan ogeyn. Haddana ayadan waxay muujisay markii tadarucaas la rabay ama noocan ma markii in yar la xanuunjiyey ba haddana laga joojiyey. Makaana sayi'ati meeshii cudurkii inta laga qaada waxaa lagu bedelay alxasana, caafimaad baa Ilaahay keenay. Faqrigii haysay inta laga qaaday baa Ilahay subxana wa tacala wuxuu ugu bedelay waa la hodmay iyagoo dhanba. Haddana aayadda marka waxay leedahay xataa cafow, ilan mar haddii cudur uu istaagay, faqrina uu istaagay, guurkii baa badanaya oo awlaaddii baa badatay, wa fii nafsi cudurkii baa istaagay, soo maha, dhimashadii baa yaraatay, xataa cafow ilaa ay ka bateen. Markay bateen waa markuu kibirka haddana bilaabanayo, dib dambe haddana usoo rogcaliya, waxay leeyihin war waxaan wax iska nay jaro, qad masa aabaa'ana adaraa wasaraa, waxaan horey u jiri jireen sanadka markii la gaaro 10kii sanaba marbay abaaru ay jiri jirtay, 10kii sanaba marbaa la qixi jiray, 10kii sanaba. Marka waxay bilaabeen inay calculation ay sameeyaan, ay leeyihin waxaan wax history ku salaysan wey, maaha wax cusub maaha. Kadib Allah subxana wa tacala wale way isdhigteen soo maa, fa akhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. Waana soo tilmaana Allah subxaana wa tacaala markuu cadaab uu soo diro how fast si uu deg deg u yahay, cidna aanu u joojinin waa la ogyahay. Jala wacala marka wuxuu leeyahay uma badna. Marka kelimata cafow waxay ka mid tahay kelimaadka luqada carabiga ay dhahay min aladdaad.
Cafaa ay kahura, wuu batay. Cafaa wuu tirtirmay, eber buu noqday. Waa loo isticmaalaa labada luqada carabiga. Cafaa calayhi zaman, waqtigii, bimacnaa waa shay tegey aan soo noqonayn. Cafaa wuu batay, waa kelimad addaad. Haddaba waxaa ku xadida marka jumladda ay ku jirtaa ku xadidaysa, laakiin meeshan waa maxay? Xataa cafow ay qad kahura in loola jeedo. Jala wacala wuxuu yihi: uma badalnaa, waxaanu ku bedelnay, makaana asayi'ati, halkii xumaha oo ah faqrigii, waxaan ugu bedelnay alxasanata, waxaan ugu bedelnay ilahay ghinan ugu bedelnay buu leeyahay. Asayi'ata, halkii xumaha oo ah ma aragtay cudurkii, waxaan ugu bedelnay alxasanata, caafimaad waan ugu bedelnay. Xataa cafaw, ilaa ay ka bateen, oo waqaaluu ay yidhahdeen: qad massa, waxaa taabtay, aabaa'ana, aabayowgeen waxaa taabtay, addaraa'u ayaa taabatay, dhibaataa taabatay, iyo wasaraa'u, farxadna way taabatay. Bimacnaa waa maxay? Dhib baa la soo gudboonaaday, wasaraa, baraarna way la soo gudboonaatay. Allah marka wuxuu yidhi markay isdhigteen: fa akhadnaahu, waanu qabanay, baktatan, kado ayaanu ku qabanay, walxaal hum iyago laa yashcuruuna, aanan ogeyn. Allah marka wuxuu leeyahay aayadahan soo socda ilaa laga gaaro aayadahan soo socda waxaa laga hadli doonaa masalada cadaabka Ilaahay inuu wax fog aanu ahayn. Wa fii nafsi lwaqt waxaa la tilmaamayaa haddii iimaan la helana sida Ilahay subxana wa tacala addoommadiisa u maamuusi doono. Walow ana ahla alquraa, haddii dad magaalo degani, aamanuu, ay rumayn lahaayeen, wattaqow, Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, lafataxnaa, waxaanu furi lahayn, calayhim, iyaga dushooda, barakaatin, khayraad tiro badan baanu furi lahayn, barakaadkaasoo min asamaa'i, cirka xaggiisa ka yimaada, iyo waalardu, min alardi, dhulka xaggiisa ka yimaada. Walaakina kadabuu, way beeniyeen, fa akhadnaahum, waanu qabanay, bima kaanuu yaksibuuna, ay bisababi maa kaanuu yaksibuuna, dembiga ay la imanayeen oo ay kasbanayeen baanu ku qabanay. Allah subxana wa tacala aayaddan wuxuu muujinayaa haddii taqwo la helo, alla ka cabsi haddii la helo, ka dambayn dastuur rabbaani haddii la helo, waxyigan hadduu ixtiraamkiisa uu helo, haddii ummadda Ilaahi subxana wa tacala ay ka baqdo Ilaahay, barakaati min alsamaai waalard, yani meel la kala geeyo markaa mal waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaqan. Hadday waddada ku toosnaadaan, biyo saa u shubmay, biyana markay yimaadaan oo marka dhirta ay soo baxayso, oo markii xoolaha ay waraabeen, oo marka bini aadamka waxay dhan ay helayaan, oo marka dhulka dhan uu noqonayo mid markaa isaga habaysan. Ilahi subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamaya: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarna canhum sayi'aatihim walaadkhalnaahum jannaati annaciim, walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wama unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim, minhum ummatun muqtasidatun wakathiiru minhum sa'am. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan taqwo haddii la helo ee Ilaahay dastuurkan ugu talagalay in aadanahan lagu hago ee Ilaahay ummaddan uu soo dejiyay haddii la meel mariyo, markaasay barakaat imanayaan. Kelimad baraka waa shay walba khayrkiisa uu bato. Barakatul cumr waa maxay? Cumrigaaga waxba lagugu kordhin, laakiin muddadaa yaro, span of the life, oo aad iyo aad u gaaban oo 50 sano ah, 60 sano, 70 sano, in Ilaahay uu ku siiyo injaaz inaad la timaadid qof 200 sano noolaa oo kale injaazkiisa oo kale. Ha raggii arag taariikhda loo barakeeyey, 40 jir inta ku dhimato culummadu aad bay u badantay, wamaca dalika camalada ay qabteen haddii maalin walba laga sheekeeyo waxaa laga yaaba 300 oo sano inaan la koobi karin. Barakada waa taas. Barakaat min asamaa, inta yaroo Ilaahay samada uu ka soo dejinayo rooba baa ku filan, shux yaroo rooba oo scarcity leh baa ku filan ummadoo dhan inay baraarto. Dhulka in yaroo ku soo baxdaa ku filan, uma baahna inay gacmo kale dad kale u gacmo horsadaan, uma baahna inay meel kale ajir arji ay u qortaan, qolo kale inay weydiistaan hana la dacmiye ay dhahaan uma baahna, intaasoo tan oo rusa oo beriis ah lanagu kaalmay uma baahna, dhulkooda ku filan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: fataxna calayhim barakaati min asama, laakiin fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Aayaddan waxay muujinaysaa aayad ama ay fasiraysaa ama tafsiir waxa waa aayadda: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum, wa fi qira'atin linudiiqahum bacda aladii camiluu. Ilahay wuxuu yidhi abaaruhu meel kastay ka soo muuqdaan, beri iyo baxriba. Baddana nacfi way yeelan weyde, berigiina waxba laga heli waayo. Leesh? Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas, waxay dadku ay la yimaadeen. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay saa oo ay tahay haddana abaaraha meesha waxaan u keennay linudiiqahum bacda aladii camiluu, dembiga ay la yimaadeen qaarkii. Ilahay wuxuu yihi bacd aladii camiluu, ma dhihin kul aladii camiluu. Maxaa isagaa mar kale wuxuu leeyahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu. Dadku waxay la yimideen haddii loo qaban lahaa, ama haddii loo qaban lahaa naf walba waxay kiisatay haddii la qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daabba, naflay dul tukubaysa ardadan guudkeeda lamaba arkeenba, Ilah wuu baabi'in lahaa. Idan intan yaraan arkayno, abaarahan yaryar iyo dagaaladan socda iyo dhiigagan daadanaya iyo amni la'aantaan arkayna iyo argagaxa nagu jiro, intaa waa ratioga marka la xisaaba dunuubta aan galnay 1% ma dhama. Ilahay inta uu naga celiyay ayaa badan.
Marka Allah rabbilcaalamiin wuxuu le: walow ana ahla alqura, dad magaalo degani, aamanuu hadday rumayn lahaayeen, wattaqow ay wattaquu Allaha, Ilahay ka baqi lahaayeen, lafataxnaa waanu furi lahayn, calayhim iyaga dushooda, barakaatin khayraat tiro badano, min asamaa cirka xaggii ka yimid iyo waalardi dhulka xaggii ka yimid, walaakina kadabuu waa ay beeniyeen, fa akhadnaahum waanu qabanay, bima kaanuu yagsibuun, waxa ay kasbanayeen sababtii baanu ku qabanay oo dembiya. Haddana wuxuu le: afa amina ahlu lquraa, oo dad magaalo degani miyay ka aamin noqdeen, an ya'tiyahum inuu u yimaado, ba'sunaa cadaabkeenna inuu u yimaado, bayaatan habeen inuu u yimaado, walxaal hum iyagoo naa'imuuna hurda? Aw amina ahlu lquraa, dad magaalo degani mayay aamin ka noqdeen, miyay aamin ka noqdeen, an ya'tiyahum inuu u yimaado, ba'sunaa cadaabkeena inuu u yimaado, duxan barqin inuu yimaado iyadoo barqa lagu jiro, walxaal hum iyagoo yalcabuuna ciyaaraya? Afa aaminuu miyay aamin ka noqdeen, makra Allah, Ilahay cadaabkiisi miyay aamin ka noqdeen? Falaa ya'manu aamin kama noqdo, makra Allahi Ilahay cadaabkiisa, ila alqowmu qowmka mooyaane, alkhaasiruun ee khasaare. Awalam yahdi lahum miyaanay u caddaanin, liladiina kuwii miyaanay u caddaanin, yarihuuna alarda dhulka dhexlayay, min bacdi ama yarihuuna alarda ay warithuu alarda dhulka dhexlay, min bacdi ahlihaa, haa ardadaa, ardada ahalkeeda, ahalkaa ka dambow dadka dhaxlay miyaanay u caddaanin, an low nashaau haddaanu doonno, asabnaahum inaan qolyaha ku qabanayno, bidunuubihim dunuubtooda, wanatbacu wanaxnu inaguna nadbacu waanu daboolaynaa dheh markaa naxdaa usoo qadara, ama wanatbacu waanu daboolaynaa, calaa quluubihim quluubtooda, fahum iyaguna laa yasmacuuna ma maqlayaan. Aayadahan waa aayado aad iyo aad qofka muuminka ah baqdin run ahaantii ugu beeraya. Maxaa yeele aayadu waxay muujiyeen kow cadaabka Ilaahay anytime inuu soo degi karo. Maxaa yeele kelimad bakta la fasiraya marka kadadu waxay noqon kartaa iyadoo dadka habeenkii iyadoo la hordo inuu cadaabka iska yimaado. Waxaa suurtagala iyadoo maalin cad ah oo dharaar ah oo maalin weyn ah oo qoraxdu ay taagan tahay oo iftiin uu jiro inuu cadaabka Ilahay u yimaado. Waxaa suurtagala anytime oo nolosheena ka mid inuu cadaabka Ilahay u yimaado. Idan mar hadday sidaa ay tahay, bakta la yidhi, kada la yidhi, idan qofka muuminka waxaa habboon inuusan marnaba aanu aamin ka noqon makr Allahi jala wacala. Idan alamnu min makri illaah walmakr waxaa loola jeeda cadaabka Allah subxaana wa tacala. Qofka inuu aamin ka noqdo waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara qofka inuu cadaabka markaa uu kusoo degdegay ka mid tahay. Waa tanuu leeyahay Ibn Sacad Asacdiy uu leeyahay cadaabka Ilaah laga aamin noqdo oo waxaa cadaabka markaa waddada u fura. Jala wacala wuxuu muujiyey marka, wuxuu muujiyey aayaddii ahayd oo kale ee bilowgana soo martay oo kale, Allah subxaana wa tacaala iyagoo hurda, aw hum qaa'iluuna, iyagoo hergelmoonaya, iyadoo duhur la taagany oo dadku ay qayluusho ay ku jiraan inuu cadaabka Ilaahay uu soo dego. Idan haddii la yidhi cadaabka Ilaahay anytime wuu soo degi karaa, 24 saaca calaa madaari saaca times 7 adoo ku dhufanaya, daqiiqad walbana adoo xisaabaya, waxaa suurtagala anytime cadaab Ilahay inuu yimaado. Haddayba saa tahay marka qofka muuminka waa inuusan isdhigan, waa inuusan isdhigan oo aanu dhihin khalaas. Ilan Ilahay isaga qaacidadiisa waxa bima kaanuu yaksibuun, bima kaanuu yacmaluun, yajtarixuun, yaqtarifuun. Intaba haddii la isku qabanayo meesha ay taaganta, anytime qofka muuminka inuu fiijignaado wey. Jala wacala marka wuxuu yihi: afa amina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'suna bayaatan? Waad aragteen waxa hurricanes dhacay, waxa duufaano dhacay, waxa ummado Ilahay subxana wa taala rabaab lixaad leh oo aan kala go' lahayn oo Ilahay subxana wa taala ummado isku raaciyey, dad iyagoo meelo ku jira nolol luxusa ku dhex jira oo macaasida uun samaynaya, inta Ilaahay bada iyo jasiirado Ilahay subxana wa tacala saa isu raaciyay waan arag. Yani wax la qiyaasi kara waa taariikh innaga aan usoo joogno wey. Markaas kadib unbaad maqlaysaa magaceeda tsunami baa la dhihi jiray, hurricane one baa la dhihi jiray, hurricane two, magaceeda dib danbaa loogu sameynayo. Laakiin kow qofka mu'minka ah inuu fahmo wey anytime waxaan inay iman karaan, oo inta jasiirado oo sidooda u taagan oo quruxda ka muuqata aadan malayn karin oo dadku ay tumasho degi jireen, Ilahi subxaana wa tacala uu ka dhigay kaan lam taqni bilams, midaan shalay jirin. Inta Ilahi subxana wa tacala ummado bada intuu saa ugu soo fatihiyey webiyaal waxba aanan laga arkin, inta Ilahi subxana wa tacala ummada tamaasiix iyo xaasi intuu kusoo diro eber ka dhigay lama qiyaasi karo. Inta Ilahi subxana wa tacala dugaag iyo dab iyo dad uu ka adeejiyay lama qiyaasi karo. Inta Ilaahay ummada uu marka uu ku baabi'iyey xurub lama qiyaasi karo. Haddaba mar hadduu arrinku uu sidaa yahay, qofka muuminka calayhi an laa ya'mana bimakri illah. Ilahay marka wuxuu leeyahay: afa amina ahlu lquraa, war miyay aamin ka noqdeen dad magaalo degani? Yani qurada iyada marka laga soo iyada laga dhiganaya halhays laga dhiganaya, wa ilaa dacwadu meel kastay gaarto wey. An yaatiyahum inuu u yimaado, ba'sunaa cadaabkeenna, bayaatan habeen inuu u yimaado. Bayaadku Waa shay kasta oo qarsoon wey. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, wixii la qariyo wey. Walxaal hum iyagoo naa'imuuna hurda. Awa aamina ahlu lquraa, dad magaalo degani aamin miyay ka noqdeen, an ya'tiyahum inuu u yimaada ba'suna cadaabkeenna duxan barqin, inuu yimaado maalin cad oo dharaara, walxaal hum iyagoo yalcabuuna ciyaarayo. Ilan habeenkii hurdaa jirta, maalinkana waa la boodboodayaay. Afa aaminuu, aamin miyay ka noqdeen makr Allah, Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkiisa? Falaa ya'manu, aamin kama noqdo, makr Allahi, ilahay cadaabkiisa, ila alqowmu, qowmkii mooyaane, alkhaasiruuna ee khasaare. Marka makrigan Allah subxaana wa tacala la tilmaamayo, kelimat almakr iyadoo dhagar ay tahay, haddana maaha noocii ta'wiilka uu soo gelay. Maxaa aslama ma ism min asmaa illahi maaha, walaysat sifa min sifaat illahi jala wacala xataa tu'awal, sifaba maaha. Marka makriga luqada carabiga waxaa loo yaqaanaa qof aad is leedahay wax uu kaa qabanay shaqo kuguma leh oo kugu soo kala fireeyey Rabbulcaalamiin. Marka adoo isleh oo isdhigtay oo alle qad masa aabaa'ana daraa wa saraa, waxaan horey u jiri jireen Nigeria waa la ogaa, 50kii sanaba marbaa waxaanu ay dhacaan, 50kii sanaba marbaa gugac meesha ka yimaada, 30 sano markii la gaaraba badaha saasay isugu furmaan, adoo leh oo isdhigtay baa Ilaahay subxana wa tacala mar kaliya keenay. Markaa wey marka hore maa magacyada laynoo sheego oo juqraafigna loogu dhigo, juqraafig maa kow lanoogu sheego, kadib markii magacyana loo raaraadinayo oo leysaan bay ahaan jirtay. Jala wacala marka wuxuu leey afa aaminuu makra Allah, falaa ya'manu makra Allah, ilahay cadaabkiisa aamin kama noqdo, ila alqowmu alkhaasiruuna, dadka khasaaray mooyaane. Awalam yahdi lahum, yaanay u caddaanin, liladiina kuwa yarihuuna alarda, dhulka dhexliyey, min bacdi ahlihaa, ahalkood, ahalkii ardadaa deganaa kadib dadkii dhaxlay, an low nashaau, haddaanu doonno, asabnaahum, qolyaha inaanu ku asiibayno oonu u qabanayno, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, inaan musiibo u keenayno, miyaanay ogaan u caddaanin? Wanatbac wanaxnu natbacu calaa quluubihim, quluubtoodana daboolaynaa, fahum yagu laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Oo bimacnaa marka waqafka meeshaad aad tiraahdid waqf meeshaad ku istaagtid wey. Bimacnaa waxay tilmaamaan taariikhiyan, waxay leeyihiin aayaddan waxay u dhacaysaa alumma alcarabiya, dadkii carabta ahaa ee degay diyaartii dadkii ummadihii la halaagay, ahlu Najraan meelaha ay degan yihiin oo deegaanka u ah, reer Yemen meesha ay degan yihiin oo kale, dadkii degay oo kale, dhulkii Caad, Caad baa la halaagaan maqalnay, Thamuud baa la halaagaan maqalnay, dhulkoodii yaa degay? Waxaa degay dadkii Bala, waxaa degay dadkii qabaa'ilkii Kacab, waxaa degay qabaa'ilkii lagu magacaabi jiray Addaqaajim, waxaa degay qabaa'ilkii lagu magacaabi jiray Bahraa. Haddaba yaa degay diyaartii Madyan? Madyan waxaa degay reer Juhayna ay Jarham, Jaram aad maqlaysaan ama Jaram iyo Juhayna qolyaha la maqlayo, waxay degan yihiin dhulkii Madyan bay degan yihiin. Quraysh dhulkan ay degan tahay yaa lahaan jiray? Oo Tay yaa lahaan jiray meeshay degan tahay? Oo Tamiim yaa lahaan jiray? Oo Hudayl yaa lahaan jiray? Idan intaasoo dhan marka yani bimacnaa waxaa loola jeedaa, idan Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qolyahan hadda meesha degan dhulkan dadka ay ka dhaxleen meeshii la mariyey miyaanay darsi u noqonayn? Iyagana cadaabkaasoo kale inuu ku iman karo miyaanay suurtagal aanay ahayn? Oo Ilaahay subxaana wa tacala sunanuhu jala wacala, sunan Allahi jala wacala laa tuxaabi axadan. Ilahay ree qoom Caad, qoom Caad ama ree Caad iyo Quraysh waxay u kala duwan Ilahi subxana wa tacala cindahu laa shay, wax farqi uma dhexeeyaan. Idan booskan maanta idinkaa dhaxlay, dhulkana maanta aad joogtaan dad baa horay ugu noolaa, deegaankan aad degantihiin dad baa hore u deganaa, barwaaqadana maanta aad ku haysaan dad baa hore ugu haystay, kibirkan maanta aad muujinay dad baa hore u muujiyey. Haddaba marinkii iyaga ay mareen in idinkana laydin raaciyo, Ilaahay subxaana wa tacala waxba lama ahane, miyaanu arrinkaa darsi idin noqonayn? Macnahaas marka waa suurtagal. Ama in la muujiyo in la yidhaahdo qolo walbaba qolo kalea kaga dambeysay, maxaa yeelay waa tan uu leeyahay id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux, qolaa ka tagtay qolo kalea ka timid. Yani Caad waxay degeen markii Ilaahay subxana wa tacala reer Nuux oo baaba uu ka dhigay baa waxaa la keenay qowmu Caad, meeshaa la keenay. Qolaba qolada kale, nebi walba wuxuu lahaa jacalakum khulafaa min bacdi kada, qolada idinkaa ka dambeeyey. Idan Allah subxana wa sunantiisu waa sidaa jala wacala. Intaa markuu ka soo baxay kadib ayaa waxaa la saaray hal kelmad baa oo ah jumlad yaroo faalla ka bixin ah. Tilka taas alquraa ee magaalooyin ah, ama tilka taasu alquraa ay ahlu quraa waad dhihi kartaa, ama tilka taas quraa alquraa ee magaalooyin wey, meesha ku istaag. Naqusu waan warramaynaa, calayka adiga dushaada, min anbaa'iha ay min akhbaariha, akhbaarteedan kaaga warramaynaa. Walaqad wallaahi hadalkoo duuduuban, jaa'athum ay u timid, rusuluhum rusushooda ayaa u timid, bilbayinaati aayada cadcad bay ula timid. Famaa kaanuu mayan ahaanin liyu'minuu kuwii rumeeya bimaa kii kuwii rumeeya mayan ahaanin kadabuu ay beeneen min qabl hadda ka hor.
Kadalika sidaasoo kale sida qolyaha quluubtooda loo amuro Ilahi subxana wa tacala u xiray ayaa yatbacu Allahu, Ilaahay u daboolayaa, calaa quluubi alkaafiriina, kuwa kaafiriinta quluubtooda saasaa loo daboolaya. Qur-aanka wuxuu caado u leeyahay marka wax ka soo sheekeeyo count baa la saaraa. Markii qisat Nuux laga sheekeeyey fi suurati Hud, tilka min anba'i alghaybi nuuxiiha ilayka ma kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada fasbir ina caaqibata almuttaqiin. Markii laga soo sheekeeyey qisat Yuusuf, dalika min anba'i alghaybi nuuxiihi ilayk. Markii laga soo sheekeeyey ummadoo dhan waa Ilahay subxana wa taala, fama aghnat canhum aalihatum alatii yadcuuna min duuni illah. Ayadoo marka Qur-aanka wuxuu muujinayaa waxaa la saarayaa faalla ka bixin gunaanadka istirweynaha ay wadaageen waa maxay? Rasuul baa loo soo diray, bayinaad buu la yimid, rusushii bay beeniyeen, natiijada waxay noqotay quluubtooda inta la xiro Ilahay subxana wa tacala cadaab uu la yimid. Intaa wey marka idan waa lasoo ururiyey hadalka aayadduna. Marka waxay soo ururinaysaa asbaabta keentay in ummadahaas oo dhan ay halaag mutaysteen iyo Ilahay subxana wa tacala iyagoo dhan meesha uu mariyey jala wacala. Marka wuxuu leeyahy marka tilka mubtada haddaad ka dhigta, alqura khabar ka dhig, naqusu calayka min anbaa'ihina jumlo markaa bilaabanaysa ka dhigo oo markaa iyadana khabar kale oo meel bilaabanay ka dhig, ama tilka alquraa, tilka ta alquraa naqusu calayka min anbaa'iha, marka tilkaas oo quraana marka sifa uga dhig. Wamaa wajadnaa maynan helin liakharihim badankooda dheh min cahdin wax ballan ah, ballan bimacnaa ballan la oofiyo, ay min wafaa'in bicahdin, badankooda dad kuwa ballan iyaga ka soo baxa mayan ahayn. Badankooda ballamihii Ilaahay subxaana wa tacaala ay la galeen ama ula galay kamayan soo bixin, way guubiyeeleen oo way baajiyeen. Wa in wajadnaa, waxaanu helnay, akharahum badankooda la faasiqiina inay yihiin kuwa fallaagoobay oo dacada Ilahay ka baxay. Wain wajadnaa marka intaas mukhafaf min athaqiila ka dhig. Wamaa wajadnaa maynan helin liakharihim badankooda min cahdin, ay min wafaa'in bicahd, ballankooda badankooda mayan ahayn kuwa ballan ka soo baxay. Wain wajadnaa waxaanu helnay akharahum badankooda lafaasiqiina inay yihiin faasiqiin. Uma bacathnaa, umadaa markii waxay muujinaysaa marka zaman Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu ahaa kadib markii Nuux qoomkiisa ay tageen, kadib markii qowmu Huud ay tageen oo Caad ay tageen, markii qowmu Saalix ay tageen oo Thamuud ay tageen, markii ay tageen qowmu Luud ay tageen, kadib markii markaas kadib baa imanaya reer Madyan. Waatay Shucaybna laba meel baa loo diray, reer Madyanna waa loo diray, asxaabu alaykatina waa loo diray. Kadib baa marka humada waxay muujinaysaa kadib baa Nebi Muuse yimid. Nebi Muuse taariikhdiisa shalay waataan dul mar kusoo samaynay, wayna noo iman doontaa. Waa tii waqtigii Shucayb oo inta kusoo beegmay oo Nabilahi Shucayb la fadhiistay oo loo guuriyey oo 10 sano uu joogay. Taariikhdu meeshay marka iska qabsanaysaa. Uma bacathnaa, kadibna waxaanu dirnay, min bacdihim iyaga gadaashood waxaanu dirnay Muusa, Muusaanu dirnay, biaayaatina aayaadkeena nala dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baanu u dirnay, iyo wa mala'ihi, dadka iyagu markaa kooxdiisii mala'iisii ayaan u dirnay. Fadalamuu, way dulmiyeen, biha aayaadkii. Fandur, haddaba u kuurgal, kayfa kaana, sida ay ahayd, caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ah ciribtooda dambe siday ahayd arag. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi fariintii markii loo diray: yaa Fircawn, innii anigu rasuulun mid lasoo diray baan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Xaqiiqun calaya, waxaa waajib uga ah, anlaa aquula, inaanan dhahayn, cala Allahi, Ilaahay dushii, ila alxaqa, xaq mooyaane, intaaba isaaran. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bibayinatin, caddayn baanu idinla imid, caddayntaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Fa arsil, dir, Fircawno, macay aniga la jirkayga, bani Israiil, reer Bani Israiil soo daa, xorriyad sii. Meeshaasuu hadal ka bilaabay khitaabka. Dabcan Fircawn waa magac oo ismu jinsi ah ee la siiyo qof kasta ee madax ka noqday Masar, ee maaha qof gaara magaciisa ma ahayn, laakiin waa magac la siin jiray boqor walbaba ee soo maray Masar, soo maray waqtigii hore. Waa goortii intaanay nimankii Yunaanka ahaa ee Griiga aanay qabsan, intii ka horreysay magaca ayaa jira weligii markaa socon jiray. Waxaana la sheegaa tasmiyada asal ahaan inay tahay lafda Qibtiya, nimanka Qibtiyiinta ayaa iska leh oo Masar degan oo usuushooda xagga ay Masiixiga tilmaanta ama sheegta qolyaha kelimaddu meeshaasay ka timid. Waxayna tilmaamaan asalka saxda ah marka aad iyo aad loogu laabto jurandiga ama jidriga kelimadda dib loogu laabto inay ka timid faaraah, oo waxaa la tilmaamaa ra iyo cayn ba asal ah.
Ra'da iyo caynta asalka ah ee meesha taal in loola jeedo nuur shams, qoraxda iftiinkeeda, maadaama qolyahan ay ahayn cabadat ashams, dad iyagu caabuda qoraxda caabuda, bay Fircawnna waxay siiyeen magaca kan, waxaa la siiyey magaca nuur shams, qoraxda nuurkeeda. Kelmaddu saasay ahayd. Sida maalan magacyadii hore loo yiqiin fi taariikhi oo kale. Hadda maalan yaa la siiyaa Kaysar oo maalan oo kale, Kisra oo kale, Faris boqorkii ka talin jiray maxaa la dhihi jiray? Boqor walba ee Faris soo mara, Persia, waxaa la dhihi jiray Kisra. Boqor walba ee soo mara Ruumna waxaa la dhihi jiray Qaysar. Boqor walba ee soo mara Kancaanna waxaa la dhihi jiray Nimruud. Boqor walba ee soo mara Xabashan, Alxabashan, waxaa la dhihi jiray Najaashi. Boqor walba ee soo mara Yemanna waxaa la dhihi jiray Tubac, yani waxaan ula jeedaa muluuk alyaman oo dhanba Tubac baa la dhihi jiray. Boqor walba ee soo mara Turkiyana waxaa la dhihi jiray Khan. Haddaba boqor walba ee soo mara Masar qabla alyunaan, intaanay nimanka Griiga aanay imanin ka hor, waxaa lagu magacaabi jiray Fircawn. Haddaba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam macnaheeda maaha inuu liiday, ma yaa Fircawn markuu leeyahay waxay ku fasiri jireen, waxay dhihi jireen Fircawn kii gondagaabka ah, lugaha gaabnaa baa laga waday. Ma isaga kama ahayn taas. Ninkan sifadiisu doon ha u ekaado, laakiin inuu ixtiraamay baa muuqatay, bidaliil Ilahi subxaana wa tacala: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Haddaba qof la yidhi markaad la hadlaysay hadal dabacsan ku dheh oo ixtiraam uu ku jiro oo maaragtay ixtiraamkiisa leh ku dheh, haddii intuu yimaado yidhi yaa Fircawn uu ku asteeyo ama uu ku tilmaamo magac noocan ma inu ay ku jirta, macquul maaha. Marka fariinta Ilaahay sideeda uma fulin wey. Marka qowlan layina baa waxay keenaysaa inuu Nabiyullaahi Muuse hadal qurux badan u adeegsaday, uu yidhi yaa Fircawn inii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Isagu jawaabtuu doono ha bixiyo, laakiin macnahaas wey. Waxayna ka mid tahay Qur-aankan dhowr jeer buu soo celceliyey, laakiin inta ugu badan waxaad arkaysaa fi suurati Alacraaf: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa Fircauna wamala'ih. Markii loo diray kadib markii waa la soo istaagay, faqaaluu saaxirun kadaab. Ila falama ja'atum biaayaatina, Qur-aanka waa tuna tilmaamayo inii rasuula rabbi alcaalamiin markuu yidhi, falama ja'atum biaayaatina oo cadcad markii la hordhigay waxay yidhaheen hada waa saaxirun kadaab. Allah marka wuxuu wamaa nuriihi min aayatin ila hiya akbaru min ukhtiha وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون فلما كشفنا عنهم العذاب. وقرآنك uu tilmaamay, yani intaasoo dhan waa la soo celcelinaya. Tiiba marka matlici weeye, Qur-aankana meelo kala duwan uu ku sheegay. Xaqiiqun bimacnaa waa kelimad min ka timid waxaa mudnaan ah, aniga waxaa Allah subxaana wa tacaala uu iga mudan yahay inaanan ku been abuuran. Xaqiiqun waxaa dhab ah oo jadiirun bi, aniga aan mudanahay inaan Ilaahay subxaana wa tacala aanan ku dhiiran, been aanan sheegin. Macnahaas kelimadda in la yidhaahdo waa macnaha marka ugu dhow. Xaqiiqun waxay kaloo culamada yidhahda xaqiiqun calaa an laa aquula, ay xariis, waxaan ku dadaalayaa in wax afkayga ka soo baxay haddaan Muuse ahay xaq mooyaane wax kale inaanan ku hadlin. Xaqiiqun waxaan mudanahay calaa an laa aquula inaanan dhihin cala Allahi Ilaahay dushi ila alxaqa, ay ila alqowla alxaqa mooyaane. Qad ji'tukum waxaan idinla imid bibayinatin, caddayn baan idinla imid, caddayntaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Fa arsil dir maci aniga la jirkayga bani Israa'iila. Macana Allah subxana wa tacala nabiy Ilaahay Muuse markuu soo diray, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina marka la soo diray, walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii. Ilahay wuxuu usoo diray nabiy Ilaahi Muuse dadkan in la xoreeyo, reer Bani Israa'iil oo weligood la haysan jiray oo Fircoon suu doona uu ka yeeli jiray oo aad iyo aad loo addoomaysto, weligood xorriyad aanan arkin baa Nebi Muuse waxaa loo soo diray fatx baab xorriyat alistihdaa, dadkan in la xoreeyo oo ninka kan weliga maaragtay mustadcafiinta ka dhigan jiray in Ilahay subxana wa tacala ka badbaadiyo. Qur-aankana waa tan uu tilmaamaya, uu tilmaamaya Rabb alcaalamiin yuqatiluunahum, waa tanuu dadka u leyn jiray, yudabixuun, waa tan Qur-aanka uu soo celiyay, yudabixu abnaahum yuqatilu abnaahum, waa tanuu Qur-aanka uu soo celinayay, waa tanuu leeyahay Rabb alcaalamiin uu tilmaamaya inay istidcaaf ay samayn jireen. Waa tan wallahu leeyahay wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum aimata wanajcalahum alwarithiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircauna wahamaana wajunuudahum ma kaanuu yaxdaruun. Ayadahaasoo dhan waxay muujinayaan in loo soo diray dadka in la xoreeyo. Haddaba ninkan markuu arkay, haddana Nabiyullaahi Muuse wuxuu doortay yaa Fircawn kelmaddaas, kelmad ixtiraamkeeda le markuu ku hadlay oo boqortinimadiisa uu muujiyey buu yidhi haddana inii rasuulu rabbi alcaalamiin. Ma dhihin inii rasuulullahi, ma dhihin inii rasuulu raxmaanina, ma dhihin. Maxaa le kelimada rab wuxuu rabaa inuu muujiyo isaga la soo taagan ana rabbukum alcalaa, in la muujiyo rabbinimada ninkan uu sheeganayo inaanay jirinoo Rabbiga rasmiga xaggiisa inaan ka socdo. Kelimadaasuu doorta Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Qaala marka wuxuu yidhi Fircoon sida caado ahaydba In kunta, haddii aad tahay nin yahow, ji'ta mid la yimid, biaayatin calaamad, fa'ti biha, haddaba la kaale, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiin ee ku runtu sheegay. Calaamad baan wadaa soo kuma haysid? Ha la kaale. Fa alqaa, marka wuxuu tuuray Muusa, Nebi Muuse wuxuu tuuray, fa alqaa, wuxuu tuuray Nabiyullaahi Muuse, casaahu, ushiisuu tuuray. Fa idaa hiya, waaba iyadoo, thucbaanun, mas ah, mubiinun ee cad oo dadkana ay u muuqata, maaha wax markaa mal awaala maaha ama khiyaaliya maaha. Wanasaca, wuxuu siibay Nabiyullaahi Muuse, yadahu, gacantii ayuu jeebkiisa ka soo bixiyey. Fa idaa hiya, waaba iyadoo, baydaa'o, aad iyo aad u caddaan badan, linnaadiriina, dadka eegaya ee indhaha la raacaya way u caddahay. Dabcan Nabiyullaahi Muuse waxaa la sheegaa inuu aad iyo aad u madow xigay oo asmar u ahaa. Dabcan markii gacanta oo ifaysa ay soo baxdana isku mid maaha, marka jirkiisa isaga aad bay marka u kala dunaanayaan. Yani waxaan uu soo saarayo iyo muuqaalka Nabiyullaahi Muuse farqi baa u dhexeeya. Laba arrimood bay sheegaan fi taariikh. Waxaa la sheegaa inuu xagga sumrada uu xigay xagga madowga ah. Ta kalena Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam noocan ma waa tanuu wuxuu ku haysan jiray ama mar walba uu leeyahay: wanaadaa fircawna fii qowmi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku misr wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladi huwa mahiin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahabin aw jaa macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Aayadahaas o dhan markuu Qur-aanka uu ku tilmaamayaa, wuxuu kaloo ku haystay aftahnimadan inay ku yareed Nabiyullaahi Muuse, labada arrimoodba inay ku haysteen oo noocan ma wamaa dalik hada khilqadan Ilaah baa horta abuuray. Waa mid. Arrinka labaad oo ah mahiinkan ay tilmaamayaan oo aftahnimo la-aantan ay ku tilmaamayaanna, Ilaahay subxana wa tacala meelo kaleu marka kaga jawaabay. Waxay isku dayaan daraasaadka yahuudiga inay meel kala saaraan, laakiin ka hor dhici mayno, iyadoo faahfaahsan meeshaan ugu tegi doonaa. Haddaba ninkan wuxuu iska haystay group buu iska haystay weligiis addoonsan jiray. Ilahay Qur-aanku le: fastakhafa qawman fa ataacuuh inahum kaanuu qawman faasiqiin. Intuu caqli fudaystay bay ku daba fayleen. Marka inahum kaanuu qawman faasiqiin, aayaddu waxay muujinaysaa haddaad aragtid ummad iska sabcinaysa marka hore iyagaa faasiqiina oo dhaalim iyo mustabid iyo tyrant uu ku daba fayshan, haddaad aragtid iyagaa faasiqiina. Kadib Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: falama aasafuuna intaqamna minhum faaqraqnahum ajmaciin fajacalnahum salafan wamathala lilaakhiriin. Markii ay naga caraysiiyeen baan iyagoo dhanba meesha aanu raacinay. Qur-aanka haddana wuxuu muujinaya isla nafs albassage markuu Nabiyullaahi Muuse uu yimid uu yidhi khayr baa idiin wadaa, waatuu Fircawn intuu la soo istaagay wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa walyadcu rabba, ii daaya anaa ka takhalusaya. Nebi Muusena uu leeyahay innii cudtu birabbi wa rabbikum, Ilaah baan ka magangelaya inaad dhibaato i gaarsiisaan. Haddana intuu dadka soo hor istaagay wuxuu leeyahay maa uri, waa tan Qur-aanka uu tilmaamayo uu hadla, waqaala Fircawn maa uri, idinla dooni maayo ilaa waxa khayra mooyaane, wamaa araa ilaa wax muuqda mooyaane. Shay waxaan idinla rabaa horumar baan idinla rabaa, barwaaqo inaad gaartaan baan rabaa, waxaan rabaa inaad noqotaan dad toosan inaad noqotaan baan rabaa. Ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waddada toosan baan rabaa in cagta idiin saaro. Aakhirkana waa tii laga daba sabciyey. Ilahi niri fastakhafa qowma fa ataacu. Nebi Muuse marka wuxuu yimid bii'o iyadu mukahraba oo shanigeedu shanigan uu yahay. Wuxuu rabaa ummad weligood la maanduufsan jiray ee iyagu markaa meeshaa la dhigay oo dad la doomaystay ah oo lagu tuntay ayuu rabaa si sahlan inuu kaga soo saaro. Marka priceku ma sahlan, waa wax aad aad u culus. Hunaa marka Nabilahi Muuse Ilahi wuxuu la soo diray mucjizaad. Mucjizaadkan Qur-aankan wuxuu leeyahay walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, waa sagaal, hadda laba keliyuu soo bandhigay, waa ushii iyo gacantii ifaysay. Qaala almala'u, marka wuxuu yidhi, qaala almala'u, waxay yidhaahdeen nimankii madaxda ahaa ee min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa ah raggii kabinetka ku jiray, waxay yidhaahdeen ina haada kanu la saaxirun, waa falaanful weeye, waa saaxir, caliimun, cilmi badan. Waxay raaciyeen saaxir, laakiin keliya maaha cilmi saaxirka kale ah, sixrigiisu wax waa sixir cilmi ku dhisan. Aayadaha kale waxay leeyihiin, aayadaha kale marka la fiiriyo, ina haada waa tan Ilahay maaragtay saxaar, waa tani tilmaamay kelimad saxaar oo ah sixirkiisu caadi maaha, sixirka la yaqiin maaha, cilmina waa u dheeryahay. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay calaa lisaani haulaa, waxay yidhahdeen mala iyo hadlaya, yuriidu wuxuu rabaa ninkan la leeyahay Muuse an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina, famaada ta'muruun, maxaad faraysaan? Markiiba ninka marka dictatorka ah ee dadka runtii maanduufsada wuxuu isku daya inuu public opinionka misleading ku sameeyo. Marka ugu horeysa, talaabta ugu horeysa la qaado, waxaa laysku dayaa shacabka iyo ninkan khayrka wada daaciga in la iska horkeeno. Markuu leeyahay daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah, anaa idilaya ninka kan, wuxuu rabaa yuriidu an yubadila diinakum, diinkiina inuu bedelo rabaa. Haddana wuxuu leeyahay yuriidu an yukhrijakum min ardikum, dhulkiina idinka saaro. Haddana wuxuu leeyahay iyaga xataa marka dambe soo jeesanaya leeyahay atadaru Muusa wa qawma liyufsiduu fi lard. Idan waxaa la isku dayaa in la iska hor keeno ra'yil caamka markaa jira Iyo dadkii ducaadda ahaa ama ninkii daaciga ahaa markay madax isla galaan kadib ayaa waxaa bilaabanaya howlo kale. Marka famaada ta'muruun kama aha marka Fircawn nin tala qaata maaha, tala ciduu ka dhegaysanaya markaa malaha, oo waxaa u muuqata inuu ninka kan biayi ariiqa mar haddiiba mulkigiisa arrinka uu taagan yahay, kursigiisa inuu ilaashada ay taagan tahay, inuu wuxuu doono uu maro. Laakiin famaada ta'muruun wuxuu rabaa un keliya afkaaga itusi aan ilkahaaga tiriya unbu ka wadaa, laakiin kama wado waxaan talaa idinka qaata. Famaada ta'muruun, haddaba maxaad ku talinaysaan oo amraysaan? Qaaluu marka waxay yidhahdeen arjih isaga dib u dhig, wa akhaahu walaalkii Haaruuna dib u dhig, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka waxaad u dirtaa xaashiriina kuwa soo ururiya nimanka saxarada ah. Ilan meeshaa cilmiga waqtigaa taagnaa ayaa sixirka ahaa, Ilaahayna caliiman iyo marka la leeyahay cilmi baa lagu tilmaamay. Soo ha yimaadeen meelahaas hala raadiyo. Ya'tuuka waxay kula imanayaan bikulli saaxirin saaxir walbaba oo caliimin cilmi badan. Bikulli saxaarin caliimin waa la yidhi, ninka waxay kuu keenayaan nin kastoo saaxir oo caliima iyagaa keenaya. Qaaluu waxay yidhahdeen arjih Muuse dib u dhig, wa akhaah walaalkiina dib u dhig, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinkana u dir xaashiriina kuwa soo ururiya saxrada, ya'tuuka waxay kuu keenayaan bikulli saaxirin mid kastoo saaxiro caliimin cilmi badan. Wa jaa'a asaxaratu nimankii saxarada ahaa ee wax sixri jiray ayaa yimid. Fircawna Fircawn bay u yimideen. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen inna lanaa la ajran, oo innaguma waxaan leenahay ajar, wax miyaana la siinayaa? Ha goos celis miyaa jira? Ma luungaa jira? Ma shaqaayad miyaa jirta? Ma mushahar baa jira? Bimacnaa kuuma kasayn miyaa jirta? Wuxuun ma jiri doonaa? In kunnaa haddaan nahay naxnu innaga alghaalibiina kuwii adkaada, haddaan adkaanno xoogaa wax ma noola dhiibaya, saabuun ma jirtaa? Qaala marka wuxuu yidhi nacam haa, wa inakum idinku taa waxaa idiin dheer shilin keliya ha ka fakerinaya la min almuqarabiina kuwa lasoo dhaweynayaad ku jirtana VIP dan oo ku biiraysaa. Waa laba darajo oo qofka un guriga uu wado uu raadiyo. Nin saaxira meelihiisa iska joogay inuu islaan sixro, inuu geed sixro, inuu mas sixro un keliya ay u taagneyd ayaa maanta waxaa la yidhi mishaarna waad helaysaa laguu qorayaa, zid calaa dalika VIP dan waad ku jirtaa meesha ugu sarraysa. Dabcan wuxuu raabanaya markaa ma leh, yani bimacnaa wax alla wuxuu hayo sixir ah meeshuu soo bandhigaya cardiguu la imanaya. Waa tii la isballamiyey suurata Taaha siday muujinayso, wa an yuxshara annaasu duxan, maalin cad oo ciid ay tahay dadkao dhan ay kusoo wada kulmeen, waa tii meesha la isugu keenay. Meeshii marka la yimid kadib qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa Muusow, ima an tulqiya ikhtar kala dooro, ima an tulqiya inaad adiga ridatid ushi, wa ima an nakuuna ama inaan inagu ahaano naxnu almulqiina kuwii ridanaya. Kala dooro, bimacnaa adig kuu taal, innagu asuukaya mid inaad adiga hormartid inaan hormarno waxba isku mid weeye, kee adigu kala dooro. Qaala marka wuxuu yidhi alquu rita idinku. Waxay dhahaan marka dabcan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dabcan sideedaba waa tan la dhihi jiray haddii lagaala hormaro feerka, haddii lagaala hormaro waa khatar. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam marka meeshan la joogo waxay ahayd kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacala uu ku qabo, uma nafsadiisa uu ku qabo, wuxuu yidhi idinka hormara. Waa la ogyahay qofka ugu horreeya markuu tuurto, iyaga marka go-aankooda waxay inay hormaraan, laakiin waxay rabaan Muuse inuu labalabayn inay ku jirto in kale in la kala ogaado, intaas keliya baarayaan marka wax kale uma socdaan. Waxaa la ogyahay qofka marka hadduu kaaga hormaro noocan ma saamaynta codkaas adiga kaa horreeyey, kelmaddaas kaa horreysay, mowqifkaas kaa horreeyey, lacagta adiga hortaada la bixiyey ayaa dadku markiiba maankooda qabsanaysa. Dadku marka wax kale ooma muuqanay, ninka gadaal ka yimid waa nin gadaal isagoo ka yimid oo u yimid inuu markaa goob uun dumiyo, hore uma socdo, lama dhegaysanayo. Waxaa muhiima kan koowaad marka waxay isku dayeen inay iyaga hormaraan bay rabaan. Marka Nabiyullaahi Muuse arag kalsoonida uu qabo, xataa haddaad idinka iga hormartaan waxaan diyaar u ahay taydu inay dambayso, wa fii nafsi lwaqti aan idiin sugo xujadeedu waxay tahay. Markaasi wuxuu yidhaha ikhtar kala dooro, ima an tulqi inaad adiga ridatid, wa ima an nakuuna ama inaan ahaana inaga naxnu almulqiina kuwa markaa ridanaya. Qaala marka waa marka cubtankii baa lagu jiraa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse alquu rita idinka. Falamaa goortii alqow ay rideen waxay haysteen markay rideen, saxaruu waxay indha sarcaadiyeen acyuna annaasi dadka indhahooda ayay sixireen, wastarhabuuhum wayna baqdin geliyeen, wa jaa-uu waxay la yimideen bisixrin sixir bay la yimideen cadiimin, sixirkaasu aada u weyn. Qur-aanka dhowr arrimood ba meesha uu ku sugay. Waxaa la sugay waxay la yimideen inuu sixir ahaa. Wuxuu qur-aanka uu sugay indha sarcaadin inay ahayd. Qur-aanka wuxuu sugay oo kale dadkii ugu horreeyey irhaab la yimaada fil ardi, irhaabkii ugu horreeyey, terrorismka ugu horreeyey inay iyaga bilaabeen.
Qur-aanku wuxuu sugay haddana sixirkooda sixir caadi inuusan ahaynoo sixrin cadiim. Qur-aankaa u sugay nimankaasu inay niman professionalsa qualified oo sixirkooda sixir loo dhowaan karo inuusan ahayn. Haddaba tan gadaal ka iman doonto oo sixirkaasoo dhan barabixin doontahay waa inay noqoto, yani sixirka ardada yaal inuu noqdo macquul maaha, yani inuu sixir noqdo macquul maaha, waa inuu noqdo mucjize ilaahi. Wailaa sixirkii ugu weyna ardaduba yaal haddaaba la sheegaba. Saxaar buu qur-aanka ku tilmaama, dad aad iyo aad saxraa u ah oo wax yaqaan. Haddana waxaa la tilmaamay caliim baa loo raaciyey, haddana sixirka hore cadiim inuu yahay. Idan waa in la keeno marka waxa ka awood badan. Marka sixir adduunyada yaalo ka awood badnaan kara marka meesha ma jiro. Mucjiza ilaahiy wey kan Muuse ha ku magacaabeen hadday doonaan sixir, laakiin mucjiza ilaahiya. Qisada marka meeshaas isku afjaraysa, weli way socotaa, darsigan ula jeeda meeshaasaan ku ekeynayna. Qaala marka wuxuu nabi ilahi Muuse: alquu rita. Falama alqow, markay rideen, saxaruu, waxay sixreen, acyuna annaasi, dadka indhahooda, wastarhabuuhum, wayna baqdin geliyeen. Wa jaa-uu, waxay la yimideen, bisixrin, sixir bay la yimideen, sixirkaasoo cadiimin weyn. Kadib Nebi Muuse wuxuu ka yeeli lahaa waa darsiga soo socda. Ilaa huna, wabillahi towfiiq.
وأختي.